Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha sharafta leh Somaliland. Madaxweyne, mudane madaxweyne, shicibku way ku doonayaan iyo ummadda Ilaahay oo dhan way ku doonaysaa.
Tana wuu degay oo satal weeye waddankii, wax qaylinaya ma jiraan, laakiin labadaas sannadood waxaad moodaa xaaladdii waddanka inay turtamo wax ka beddesho.
Dhowaan ayuunba ahayd markii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u kordhiyeen muddo 2 sano ah, sidoo kale iyaguna ay kororshadeen 5 sano. Sidaa si darteed dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa telefishinka caalamiga Caroog TV uu mikrofoonka la dhex qaaday, isagoo wax ka weydiinaya labada muddo kororsan ay samaysteen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo tan ay u kordhiyeen madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo arrimahaasi ka hadlaya waa kuwan.
Qodobka labaad, guurtidu iyadu waa wax kama jiraanba. Midda kale, guurtida waxaanu doonaynaa, muddo badan bay fadhiyaan, waa retire, qaar badan sariirahay saaran yihiin, qaar waa da'oobeen. Suuqa hadda markaad ku aragto waad yaabaysa, waa 90 jiro. Waxa weeye isbeddel baan rabnaa. Weliba arrintaa guurtida haddaanu qabaa'ilka guurtida wax kule aanu nahay diyaar, hadda waxaanu nahay aanu Hargeysa u joognaa inaanu xubnaha iyagii beddelanno. Sidaasaan cidna arrintaa ka yeeli mayno, cidna ka yeeli mayno arrintaas. Waxa weeye arrintaa waa isbeddel baanu doonaynaa, isbeddelna waa inaanu samaynaanu rabnaa.
Wallaahi dabada kordhintu anigu waxaan u arkaa khalad. Waxaan u arkaa qof bini aadana oo isagu kursi fadhiya oo isu kordhinaya inay tahay aanay maqbuul ahayn, wax dee adduun ka dhacan ahayn. Waxa weeye anaa kursiga fadhiya, anaa isu kordhinaya, haddaan anigu suldaan baan ahay, 20 sano 50 sanaan ahaanaya, haddaan ama 100 sano intaan dhimanayo suldaan baan ahaanaya, maqbuul noqon mayso. Anaa isu kordhinaya mar walba, ama wasiir baan aho, waxaan anigu maqbuul uma arko taa. Waxaan u arkaa isku dir dadka ah. Dalkuna xal buu u baahan yahay. Waxa weeye dalku xal iyo heshiis buu u baahan yahay iyo ka feker saxa. Haddii ay kordhiyeen, dee qolyaha kalena ha u kordhiyeen si dalku xalka u fadhiisto dalku. Anigu saasaan oran lahaa. Guurtidu hadday iyagu korsatay oo sharciga gacanta ku hayso, aan Somaliland sharci kale lahayn, adeer xusbiyadana ha u kordhiyeen, ururadana haba laaleen dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi waxaan u arkaa haddii aan la samayntaa xal bay ahayd, xal bay noqotay. Waayo sababtaa waa la isku daadan lahaa, dadku inuu isku daato ma fiicna, waa in xal la sameeyaa. Waayo haddii la isku daato maanta dhib uma baahnin, dadkuna dhib uma baahna, dadkuna dhibta uma baahna. Marka waxay taasu aniga wayla hagaagsan tahay. Ninkaasu go'aankaa ay maroorsadeen, ay habayeen, waa nidaam wanaagsan ayay ila tahay. Laakiin xagga muddo kordhinta, mid labada sannadood ee loo kordhiyay madaxweynaha, taasuna waa mubaaxo, waa loo kordhin karaa madaxweynaha 2da sano. Kuwii horeba waa loo kordhinayey, marka madaxweynaha waa loo kordhin karaa. Laakiin waxa mushkilada golaha guurtida 5 sanaanu kororsanay, isagu jeebka kuma haysto, waa 2 sano inuu yidhahdo madaxweynaha markala dego, taasaa saxa, saasay sax ku tahay. Ta kale waxaan leeyahay qolada mucaaradka ee dadka hadda iminka qaylqaylinayo, war sheekada waa la kala beldelay, filankaasu waa dhacay oo waa dhammaaday.
Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha sharafta leh Somaliland. Madaxweyne, mudane madaxweyne, shicibku way ku doonayaan iyo ummadda Ilaahay oo dhan way ku doonaysaa. Markaa kursiga ha ka degin, 20 sannadood kursiga ku fadhi. Madaxweyne, cid waxa kaa qaadi kartaa ma jiraan, way baalaxooftaynayaan, cid kugu dhici kartaa ma jirto. 20 sano hay oo kursiga ku fadhi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa golaha guurtidu meesha waxay ka dhigteen boqortooyo. Xukuumaddiina waxay doonayeen inay boqortooyo ka dhigaan, ama dalku boqortooyo ha noqdo ama dal doorasho la qabto. Wixii lagu heshiiyey, almuslimuuna calaa shuruudihim weeye. Wixii lagu heshiiyey waxay ahayd in ay shantii sanaba mar madaxweynaha la doorto. Haddii ay iyagu boqortooyo noqdeen, dalkana boqortooyaha lagaga dhawaaqo. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad ayaan soo dhaweynayaa telefishinka Caroog. Haddii aan ka hadlo doorashada ay u sameeyeen, muddo kordhinta ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u arkaa sax. Wax arrinkii dalkeena ka cusubna ma aha, hore waa lagu soo samayn jiray, madaxweynayaashii ka horreeyey waa la soo kordhin jiray. Maadaama komishinka doorashooyinka qaranku ay sheegeen inaanay doorashada qaban karin, sax ayaan u arkaa in labada sano ay kordhiyeen. Laakiin waxaan ku sii darsan lahaa labada sano ay u kordhiyeen in lagu qabto doorashada ururada si ay u soo baxaan xusbiyo diyaar u ah doorasho oo dalkiiyo dalkaba lagu halayn karo. Taa haddii aan ku noqdo Golaha Guurtida korsadaan, sax maaha. Muddo 20 sano ka badan ayay fadhiyeen meesha, meeshu dhexaltooye maaha, odayaasha meesha hala dhaafiyaan leeyahay.
Khayr u rajaynayaa muddo kordhinta ay samaysteen golaha guurtida. Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u khaldan baan u arkaa.
Dee waayo iyagaba bakooradii iminka dirqi ugu tukubayo nimankaasi aad bay retire u noqdaan. Qofka biniaadankan limit iyo wuxuu leeyahay xilli uu tamar tamariyo. Markaa nimankaas in la bedelo ayaa aad iyo aad uga axan aan u doonaynaa. Markaa waa sharci darra baan leenahay inay meeshaas ka sii fadhiyaan odayaashaas retire ka noqday.
Midda kordhinta dee haddii laga maarmi waayo waa la kordhinaya. Waa haddii laga maarmi waayo oo dalku siyaasad adag galo oo dhibaata imanayso, waa la kordhinayaa, cid kasta baa loo kordhiyey. Weli waxaan sheegayaa dhallinyarada reer Somaliland ee dadka qabiilaynaysa ee ka hadlaysa, muxuu ahaa waxa la yidhaahdo, muxuu ahaa maya, waxaan kale muxuu ahaa, TikTokka iyo media wax dhigaysa ee madaxda caayaysa. Madaxda yaan la caayin, ha la xishoodo, qabiilaysigaa la iska daayo. Waxaan yari waa iska dhammaanayaan. Waxa weeye nin mucaarada, nin muxaafida, nin kastaaba cidduu sito ha sito, laakiin dhibtaa la iska daayo iyo cayd iyo aflagaadada hablaha la caayaya, madaxda la caayaya ha laga daayo cayda baan leeyahay.
Lagu dhaqayay waxaan u arkaa tixgelin madaxweynaha iyo golaha guurtidu waxa weeyaan waa hogaamiyayaashii waddanka, dadkii u soo halgamayna waa ka mid, dadkii u soo gubtay, u soo dhibtooday, u soo gaajoodayna waa ka mido, iyagaa ka koowa. Golaha guurtidu haddaanu maanta jirin oonu ina dhex joogin, waxba inooma kala socdeen. Ummadda aad arkaysa madaxa isla wada gelaysa, reer hebel baana iyo reer ficiis baanay, sidaasaa madaxa la isula geli lahaa. Golaha guurtidu uu ku maadsanyay muddo kordhintuu kordhistay iyo tuu madaxweynaha u kordhiyeyba. Taasna waxaa ku jira waddanka ilaalintiisa iyo ummaddan u dhalatay waddanka uu ilaalinayo.
Dhowaan ayuunba ahayd markii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna kororsaday muddo 5 sano ah, islamarkaasina muddo kordhintaasi ku darsaday. Waxay sidoo kale golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ugu kordhiyeen 2 sano. Mar hore ayay ahayd markii komishanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna shaaca ka qaadaan inaan doorashadii loogu talagalay inay 13-ka Nofembar ee 2022-ka ay dhacdo aanay wakhtigeeda ku qaban karin, islamarkaasina muddo 9 bilood ay ku diyaarinayaan dhammaanba howlaha iyo agabka ku baxaya doorashadaasi. Waa Yaxya Muuse Ibraahim Yaxya Nairobi iyo Fatxi Sandiiq Carab, codbaahiyaha caalamiga ee Caroq TV, Hargeysa.